Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif ba ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaa dhiibatid, commentku kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hal qiso ma hayno maanta, waa laba qiso. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Bint. Bint waxay tiri: "Wiil baan jeclahay. Wiilka Soomaali ma aha. Wuxuu ka imaaday reer wanaagsan oo aan saaxiibo nahnay. Markasta baan is aragnaa. Hooyaday way ka heshaa shaqsiguu yahay. Mar dhowaan sheekeysanay anigii hooyadeyda. Hooyaday ani waxaan ka sheekeysanay guurka ajnabiga. Hooyaday waxay soo taagan tahay guurka ajnabiga waa xaaraan, taas may ay ka taagan tahay. Wiilkan waa wiil Muslim ah. Ma aqaana saan hoosha usii wadano." Waxay ka wadaa xiriirka. "Dhibaata ay haysato waxaa la ii qaatay anuu guursado nin baadiyo joogo oo halow wax aana ka aqoonin. Muxuu u adkaaday guurka ayaantan? Subxaan Allah." Taladeeda haddaan dhiibto, horta waxay diinta ogashahay anaga maya ma dhihi karno. Oo haddii lagu yiri ninka ku raadso diin ahaan, akhlaaq, reerku ka imaaday, qurux, lacag kadib iyo waxaas uu wixii oo dhan kuu maaragtay tagareynayo, inaan diidna ma aha. Laakiin dhaqan ahaan way ila adag tahay ajnabi iyo Soomaali si isku guursadaan, because annagu waxaan nahnay dad dhaqan adag, dad ma aragtay annaga isku xiran, annaga isjecel, annaga israbno. Soo hooyada xumaato ma ka aha markay ku dheheyso ajnabi maya iga tahay, because waxay rabtaa qof ee taqaano, qof ee la sheekeysan karto, qof ayada fahmaya waxay ku hadlayso, ayeeyadaa waxay ku hadlayso fahmaya, iyo ehelka iyo sinjigoo dhan fahmayo. Marka maanta markaa u keentid qof ajnabi ah, waxay ka xumaanaysaa inayna isfahmaynin. Kuma dhahay ninkaa aa guursa doonto ama aa rabtid inaad guursato Soomaali ma baran karo, laakiin dhaqanka waa wax adag. Dhaqanka meel kasta iskama yaalo. Tusaalaan kusoo qaadanaa markaa ku dhaho dhaqan. Annaga dhaqan waxaa leenahanay qaraabe ee maanta hadduu qof imaado, Soomaaliya ka imaado oo London imaado, aan isku dad nahnay, aan weligiin aan arkin oona maqlin un, hadduu noo baahan yahay gurigeenu imaana, gurigeenu horeyanaya. Marka maanta nin ajnabi markaa guursatid, ma kuu dhihi kartaa: "War heede, hebel hebel kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, oo annaga aan wax isku nahnay, lacag haysanin, wax haysanin, oo rabo maanta gurigeen inuu imaaduu hooyado oo shimuu tagaa ma aqaano"? Markuu tagaayo wuu iska joogaa ilaa uu kabsado, uu asaga garto inuu dhaqaaqo. Ninka ajnabiga inuuna kula garanaa laga yaabaa. Dhaqankeena wuu duwan yahay. Dhaqan kale aan leenahan waxay tahay waxbaan aruurinaa, qaaraanaa aruurinaa. Ninka ajnabiga aa guursatid ma fahmi doonaa is leedahay hebel hebel kuu dhalay, sidaa dana kugu soo celinaa, tuu dhalay, tuu qabi jira, tuu sii qabay, aa maanta calool dilaacday, lacagaa loo aruurinaa. Wuxuu ku leeyahay maaragtay adimay ahel kuu tahay. Ninka ma rabo inaan kuu xumeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso hooyo meeshay ka imaanayso. Hooyo meeshay ka imaanayso waxay tahay dhaqankeena duwan. Way adkaanaysaa inuu ninka la qabsado, way adkaanaysaa adiga xiriirkaaga qof kasta inuu aqbalo, because qof kasta ma fahmaayo asaga. Diin ahaan marka haddaan imaano, hooyo ka dhaadhacsi waxaa adiga rabtid, tus samaanta ku jirto inay kuu ogolaatay nin aa adiga rabtid, because maantay dadka waxaa u fududaatay in ay zinaystaan, waxaa u fududaatay xumaan inay sameeyaan. Marka hooyadaa tus inay nolosha saas u xumaatay oo xumaatada bis ay fududaatay oo samaanta ay adkaatay, because samaanta waxay u adkaatay waxay tahay maanta waxaa rabtaa inaad guursatid, xalaal ku guursatid, hooyana maku qanacsano ajnabi inaad guursatid. Marka taasaa tusay, tusaalahaasaa tusay, ma fahantay? Adigana waxaa waaye waxa aa rabtid xooga saar, u dadaal, waa heli doontaa. Marka hooyo fadhiisi, adood xumaan tusin, tus inaa ninka rabtid, inuu ninka kuu fiican yahay. Waxyaalahay ka walwalsan tahayn hooyo hasoo bandhigato, isku fiiriya inaa labadiinoo faraxsan adiga waxaa rabtid aa heli kartid. Ilaaha kuu fududeeyo, waan kuu duceynayaa. Adiga ninkan istiqaar u tuko, arag inuu kheyr kugu jiray in kaletay. Marka guurka ma adko, dhaqanka adag iyo dadka waxay rabaan oo isfahmaynin oo la wada hadlaynin. Marka hooyo adiga hadla, ogolaasho waa soo gaaraysin insha Allah kheyr. Qofka kale aan u gudubno. Qofka noo soo dirsaday dilemma marka labaad waxaan u baxsanaynaa Sacdiya. Sacdiya waxay tiri: "Assalaamu calaykum, waa Sacdiyo, waa gabartii aa sugaysa inay kuusoo dirto dilemma. Abaay, nin baan wada soconaa 2 sano. Wuxuu leeyahay xaas iyo afar caruur ah. Waan ku jeclahay buu ileeyahay, waan ku guursanayaa, inaan ku guursadaan rabaa. Anigu nin naag iyo caruur leh waa i dhibaysaa, laakiin asaga wuxuu leeyahay waan ku jeclahay. Isku meel ma joogno, asaga wuxuu joogaa Yurub, aniguna waxaan joogaa Asia. Jaamacad baan ka dhigtaa.
Wuu i dhibaa, marka maxaan sameeyaa? Ma guursadaa mise waan iska fasaxaa oo aniga kuma rabo baan dhahaa? Fartuun, talaan kaa rabaa, magacayga ii qari, jawaab baan kaa sugayaa. Jawaabteeda waxay tahay guur laskuma baryo, guurna laskuma tuugo. Intee laga dhigaa nin aan 2 sano la socday ya markuu guur ila gaaray aan ogaa inuu caruur iyo xaas leeyahay, ma raba inaan guursado because caruur iyo xaas buu leeyahay. Warkaas intuu ka socdaa? Warkaas intuu ka socdaa? Abay, haddaada rabin wax lagugu qasbaayo malaha. Aniga meelaha noo soo warwareegin, noo leeleexanin. Advicekaan ku siinayo waxay tahay, anigu dadka waxay ila soo raadsadaan advice daacada, ma qaqarinayo. Wax la qaqarin qurun baa ku jiro. Waxa niyadeeda ku jiraan kuusoo butaacaya. Waxa niyadeeda ku jiro waxay tahay ma haboono. Kas baa u shukaansanaysa adoo og inuu naag iyo caruur leeyahay, soo ma aha? Ama kas ku gal ama ooga bax, wax lagugu qasbaayo ma laha. Oo wuu ibaryaa iyo wuu iga daba leeyahay iyo wuu iraadiyaa iyo maya, maya, maya waay. Ma ku rabo, ma ku rabo waay. Haddaadan rabin oo niyad aada u haynin ninkan, ma ku raba dheh. Laakiin haddaa ku gashay adoo og inuu naag iyo xaas leeyahay, rabid baa jirtay. Maybe Asia faarahaas inaa gala ma rabo, laakiin Yurub wuu joogaa, Asia joogtaa, jaamacad baa dhigataa, maybe waxaas tiri dhaqaalaa rabaa inaan ka helo, soo maaha? Un waxbaa ku gashay, waxaa ku gashay. Marka haddaad hadda u baahnayn, ka joog, xumaato haraasanin, because nin naag iyo caruur leh waa ku jeclaa, waa ku rabaa, ma sii soconayso, ma sii soconayso, because madaxa ay xanuunay, waan gubta, waa kululaaday. Kuwa commentka ku jirana hadda waxay leeyihiin waa xanaaqday. Sacdiya, ciyaarta masaajidka ka daa, walaalay gacaliso, ninkan iska daa. Haddaad tiri ma rabo nin caruur iyo naag leh, ma rabtid waaye. Maya waa maya, maya dheh. Ilaah kheyr ha ku siiyo, wax kale raaso. Waxaa ninkan ku gashana waxay tahayba Allah waclam, laakiin wax kheyraysanaa helaysaa. Haddaa kheyr raadisid, kheyraa helaysaa. Haddaad foodo wadidna, foodaa helaysaa. Saa ku heshay aa ku gashay leenaa kale asagana ku qaadanaysaa ee adigana meesha kaaga bixinaysaa. Marka waa wareeraba. Marka intuun dhiigii ugu karin, adinkiina advice waxaa haysiin commentka kusoo qora. Walaali Sacdii, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay dadka ha kaa celiyo, Ilaahay kalgaceel iyo samaan iyo qurux ha ku tuso. Ma fahantay? 2 sanaa nin la socday oo naagi caruur leh, wuu i rabaa inuu i guursado, laakiin maya miska dhahaa. Say kugu fududahay inaa maya tiraadida usoo qortay? Maya ma dhaha, afka ka dheh, fududeysa taasne. Okay, haydheh, alright, qaraabada ha lagu salaamo.
Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.